Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Dulucda Filimada. Maantana waxaa kawaanka noo saaran dulucda filim lagu magacaabo Housefull 3. Horena waxaa usoo sameynay Housefull 1 iyo Housefull 2. Waxaana ka daawan kartaa channelka gudihiisa ama dhammaadka muuqaalka ayuu kaasoo horbixi doonaa. Muuqaalkan wuxuu noogu bilaabanayaa saddex nin oo tuugaha oo rabaan inay dhacaan Neyman, waxayna garaacayaan ilaaladii, waxayna arkayaan CC camera, waxayna ku dhejinayaan sawir ay ka qaadeen goobta ay kaamirada haysay. Markay hooshooda dhammaystaan ay bixi rabaan, waxaa dhacaya sawirkii. Ninkii waardiyihiina wuxuu yeerinayaa gambaleelka. Saddexdii tuugna waxay isku dayaan inay garaacaan, laakiin boolis badan ayaa hareereynayo. Weli ma isdhiibayaan, haddana waxay isku dayaan inay la dagaalamaan, laakiin gacanta ayaa lagu dhigayaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa Odabatuug Bateel oo iska xafladeynaya. Waxaana u imaanaya nin saaxiibkiisa oo ganacsada ah, wuxuuna ku dhahayaa: "Kawaran, sidee u aragtaa haddaa xididno oo saddexdayda wiil saddexdaada gabar aan isa siino?" Odabatuug Bateel wuxuu wacayaa gabdhihiisa, wuxuuna weydiinayaa inay guur rabaan. Ayagana waxay u sheegayaan inaysan guur diyaar u hayn, sidaasna inay guurka diidaan waxaa ku amray aabahooda. Markay diidaan kadib, waxaa isku qaylinaya Batuug Bateel iyo saaxiibkiisa, wuxuuna ka bursanayaa xafladii. Dhinaca kale, habeenkii mid ka mid ah gabdhaha Batuug oo la dhaho Jamuuna ayaa saaxiibteeda waxay weydiinaysaa qofkii ka fikiraysa, waxayna u sheegaysaa inay ka fikirayso saaxiibkeeda Taydi oo si saa'id ay u jeceshahay. Ninkaasna hadda wuxuu u tartamayaa tartanka baabuurka, wuxuuna soo bandhigayaa dadaalkiisa, wuxuuna si xooli u wadayaa gaariga. Markay guusha wax yar ugu dhimantaha, waxaa ka halaabaya gaarigii uu ku tartamaya. Taas beddelkeeda wuxuu go'aansanayaa inuu orod ku tago xariiqinta guusha. Markuu ugu hortago xariiqinta guusha, isagoo faraxsan oo rajeynaya inuu guulaystay, waxaa guusha la siinaya gaarigii ugu horeeyay ee xariiqinta gaara. Tedi markuu garsooraha weydiiyo sababta guusha loo qaaday isagoo ugu horeeyay xariiqinta guusha, waxaa lagu dhahaya: "Anaga waxaan qabanayna tartan gawaari ee ma qabanaynin tartan orod." Haddana gabadhii waxay u tegaysaa gabadhii labaad ee Saara. Ayadana waxay weydiinaysaa qofka ay ka fikirayso. Ayadana waxay u sheegaysaa inay ka fikiraysa saaxiibkeeda Banti oo ah rapper isnacay, xitaa gaarigiis uu dance gareeyo, wuxuuna jecel yahay inuu noqdo fanaan weyn. Markaan wuxuu soo bandhigayaa rapka gudihiisa ku jira, laakiin waxaa lagu dhahayaa: "Bax soo xaar, Catooshar iyo socdaal ayaa kaa khatarsan, meeshana haad kumehaysid, iskaaga carar." Haddana waxaa loo tegayaa gabadhii saddexaad Ganga. Ayadana waxay noogu sheekeynaysaa saaxiibkeeda Sandi, wuxuuna aad u jecel yahay inuu noqdo ciyaaryahan sida Suldaan Maajid camal. Wuxuuna soo bandhigayaa xifradiisa kubadda cagta, wuxuuna dhalinayaa goolal cajiib ah. Laakiin waxaa lagu dhahayaa: "Laacib ciyaari kara waa tahay, balse Hindi ayaa tahay, kubadna shaqo kuma lihid." Sandiina wuxuu qabaa duulal, markuu magaca Hindiya maqlana kusoo kaco. Haddana waxaa kusoo kacay duulashii ku dhex noolaa, wuxuuna caynayaa macalinkii, wuxuuna ku dhufanayaa kubadda. Markuu baxar galo, qofkii ku dhex jiro wuu ka baxayaa, wuxuuna kusoo laabanayaa sidiisa caadiga ahayd, waxaana la burbursanayaa keligiisa. Intaas kadib Sandii wuxuu la kulmayaa Ganga oo tigdooriso ah, waxayna u sharxaysaa xanuunka hayo. Waxaa lagu dhahayaa: "Waxaa kugu dhex nool qof magaca Hindi markuu maqlo kugu soo kacayo." Isagoo weli loo sii sharxayo, wuxuu dhahayaa: "Madaxa ayaa xoogaa xanuunayo, koob kafey madow ah ii dalab." Laakiin agtiisa waxaa ka qaylinayo nin kale oo cudurkiisa camal qabo oona magaca madow neceb. Ganga waxay niyad u dhisaysaa Sandey, waxayna ku dhahaysaa: "Dhibaatadan waxaa kugu abuuray waa shiidka. Markaa lacag yeelato oo ka baxdo, duulashaana way kaa baxayaan." Sandii oo ka fikiraya siduu shiidkan ugu bixi lahaa, wuxuu arkayaa wargees ay ku sugan yihiin Batuug Bateel iyo gabdhihiisa. Gabdhahaasna waxaa ka mid a Gangaa. Maalintii kale Sandii oo ku fikirayo inuu ku taajiro gabadha, wuxuu weydiisanayaa guur, laakiin Gangaa waxay ku dhahaysaa: "Gurigeena guur waa laga mamnuucay, aabahayna ma ogolo inaa guursado." Dhinaca kale Tiidi asagana qoftiisa waxay ka diidan tahay guurka, waxayna ku dhahaysaa: "Aabbahay guur iima ogola, wuuna ii diiday inaa guursado." Sidoo kale Banti asagana waxaa laga diidayaa guurka, laakiin sidaas uguma harayaan, waxayna ku khasbayaan inay aabbahooda usoo sheegaan inay guur rabaan. Laakiin odayga war ma yeelayo, wuuna u diidayaa inay guursadaan. Si walba ay u baryaan, waxayna weydiinayaan sababta uu guurka ugu diidayo. Asagoo u jawaabinna ayuu ka tegayaa. Intaas kadib wuxuu u tegayaa Akhribaasta oo furtay maqaayad oo iska dhaafay shaqadii dalaalnimo ee guurka, waxaana laga codsaday inuu xal u keeno Batuug Bateel oo rabaa inay guursadaan. Wuxuuna dhahayaa: "Howshan aniga igu daa, guurkana aniga ayaa nacsiinayo." Maalintii kale Batuug iyo gabdhihiisa waxaa u maanaya Akhribasto oo iska soo dhigay tafaafulow faalalow ah. Batuug wuxuu gabdhihiisa ku dhahayaa: "Sababta aan guurka idinku diiday ninkan ayaa idiin sheegaya, aniga idima sheegi karo." Akhribasto wuxuu Gangaa ku dhahayaa: "Haddii nin lugihiisa ku socdo uu aabbaha guurkaaga ugu yimaado, waxaa jiidanayo aabbaha." Tan labaad, Jamuuna waxaa lagu dhahayaa: "Haddii ninku ku guursan rabo oo aabbaha arko, waxaa kaa dhimanayo aabbahaaga." Tan saddexaad, Saara ayadana waxaa lagu dhahayaa: "Haddii ninka ku guursan rabo hadalkiisa uu aabbaha maqlo, waxaa sidaas ku dhimanaya aabbahaaga." Aakhirbaasta markuu hadalkiisa dhammaysto, duqa ayaa jaliinka sii qurxinayo, wuxuuna dhahayaa: "Gabdhahayga intay guur la'aan ahaa lahaayeen, aniga ayaa dhimanayo, waana isdilayaa." Ayagana waxay ka celinayaan inuu isdilo, waxayna ku dhahayaan: "Guurka waa iska dhaafeynaa." Mid walbana waxay wacaysaa saaxiibkeeda, waxayna u sheegaysaa siday wax u jiraan. Maalintii kale duqa oo iska caalamiiteenaya waxaa imaanayo Sandey oo ku socda wheelchair. Duqa ninka wuxuu u maleeyaa inuu tooks ugu imaaday, laakiin gabadhiis Ganga ayaa ku dhehaysa: "Ninkan waa wiilkaa sodoga u noqon lahayd." Waxayna dhehaysaa: "Faalalowga wuxuu dhahay haddii ay Gangaa keenta nin soconayo ayuu aabbaha dhimanayaa, laakiin ninkaa ma soconayo, aadna ma dhimanaysid." Sandiina wuxuu isbarayaa odayga. Ayagoo hadlaya waxaa imaanayo Taydi oo camoolo iska Soo dhigay. Jamuuna aabbaheed waxay ku dhahaysaa, ninkan ku arkaayo faalolowgan wuxuu igaaga digay inaa kuu karin ninku arkaayo. Waxayna dhahaysaa, waxaa rabaa inaa indho u noqdo. Teddy asagana wuxuu isbarayaa odayga Batuug asagoo sii yaaban. Waxaa imaanayo Bantii oo asagana iska soo dhigay nin aanan hadli karin. Saara ayadana waxay ku dhahaysaa odayga, nin hadli kara ma kuu keenin, ha ka cabsanin inaad jiidato. Bantii asagana odayga wuxuu isku barayaa luqadda tilmaanta. Odayga oo cariiri dareemaya qorshihii uu asaga keenay ayay gabdhihiisa jaanis ku heleen, wuxuuna ogolaanayaa inay guriga sii joogaan wiilashan. Intaas kadib odo Batuug wuxuu ku fikirayaa inuu saddexdan tijaabo ku sameeyo oona ogaado inay runtaha waxay sheeganayaan. Wuxuuna ka bilaabayaa Teddy oo la tijaabinayo inuu camoolo yahay. Wuxuuna saarayaa meel kor, wuxuuna dhahayaa, kusoo bood wiilkaygiiyow swimming poolka hoostaada ku yaalo. Teddy oo arkaya inay meeshan gawaan tahay, hadduu isku tuuran oo kala baqayo sidii qaraac camal, wuxuuna dhahayaa, dhawaaqa biyaha ma maqlo, laakiin laga yeeli maayo. Odagana wuxuu maqashinayaa dhawaaqa biyuhu baaldi ku watay, wuxuuna dhahayaa, biyaha ma maqshido, kusoo bood. Teddyna isagoo u fashilmin wuxuu isku soo korridayaa odayga. Batuugna wuxuu ogaaday inuu ninkan camoolo yahay. Teddyna waxaa u shaqaysa beentiisa. Qofka labaadna waxaa laga dhigay Sandi, waxaana la tijaabinaya inuu cuuriyaan yahay, waxaana jeebka iyo dharka hoostiisa loogu shubayaa sokor ilaa dhulka, waxaana lagu soo deynayaa bac buuxda oo quraansho guduud ah. Waxay soo raacaysaa sokorta. Sandiin wuxuu soo kacayaa asagoo korkiisa quraansho ka buuxsantay. Isagoo oo raba inuu ordo, wuxuu sikadiisa miraayad ugu arkayaa odaygii oo u gambanayo, wuxuuna iska dhigayaa inuu jiis yahay, wuxuuna ku rafrafanayaa dhulka. Odaygana wuxuu xaqiiqsanayaa inuu ninkan jiis yahay. Sandii asagana imtixaanka wuu ka soo baxay, beentiisana way u shaqaysay. Qofkii saddexaad Bantii asagoo gaari dhex fadhiyo waxaa gacanta loogu dhufanayaa albaabka gaariga. Wuu qeelinaya, laakiin afkiisa wax dhawaaqa ma ka soo baxaayo. Intaas loogu ekeen maayo, haddana waxaa la saarayaa meel dheer, waxaana soo gamaya aakhirbaasta. Odaygana wuxuu sugayaa inuu qeyladiisa maqlo, laakiin Bantii cubka ayuu isku celinayaa, wax dhawaaqana afkiisa ma ka soo baxaayo. Haddana mar saddexaad asagoo odobatuug la ordaayo waxaa lagu kala gamayaa tiitiin oo lagu fadhiisinayaa. Welina ninkan cubka ayuu ku jiraa, wax dhawaaqana ma ka soo baxaayo. Intaas kadib Bantii markuu ku guulaysto imtixaanka wuxuu tegayaa meel cidlaa, furka ayuuna tuuranayaa. Xanuunkii lasoo marsiiyey qeyliduu qeylin waayey hadda ayuu wada qeylinayaa. Sandii oo Gangaa la sheekaysanayo, Gangaa waxaa u soo dhacaya taleefan. Asagoo daawanaya TV wuxuu maqlayaa magaca Hindiya, waxaana soo kacaya duulashii ku dhex noolaa, wuxuuna u tegayaa Gangaa. Sandiina wuxuu isla dagaalamayaa keligiisa. Marna wuxuu rabaa inuu gabadhan ka celiyo duulasha, marna waxay duulasha la dagaalamayaan Sandii, marba meelsoo iskugu dhufanayo. Ugu dambeyn waxaa madaxa dhabaysa Gangaa. Subaxdii xigta duqu wuxuu qaadanayaa baaskiilkiisa. Isla markii uu baxo, Sandii wuxuu soo qabsanayaa banooni oo aad ugu xiise qabo, wuuna mooleysanayaa. Dhinaca kale Teddy asagana markuu arkay inuu duqa baxay wuxuu soo wadanaya gaari oo muddo badan ugu dambeysay inuu wado, wuuna ku raaxaysanayaa. Asagoo gaarigooda waxay is arkayaan Sandii oo banooni ciyaarayo, laakiin isla markiiba Sandii wuxuu ku fadhiisanayaa kursigiisa. Teddyna wuxuu ku dhahayaa, hadda ninka banooniga mooleysanaya adiga ma tihid? Wuxuu dhahayaa, waxaan u tegayaa odayga, waxaana soo sheegayaa inaa jiis ahayn. Waxaana lagu dhahayaa, u tag odayga kuna dheh, Sandi asagoo banooni mooleysanaya indhahayga ayaan ku arkay, ani xataa camoole maahi. Ayagoo isku dhigan waxay maqlayaan muusig ka ciyaarsiiyo. Markay fiiriyaanna waxay arkayaan Bantii oo raabgaraynayo, waxayna ka duubayaan muuqaal, waxayna dhahayaan, odayga ayaan tusaynaa muuqaalkan, gabdhaha iyo lacagtaba labadeena ayaa qaybsanayno. Laakiin asagana waa xariif kale, wuxuuna tusayaa muuqaal uu hadda ka duubay labadooda. Isla markiiba mid walba wuxuu iska dhigaa siduu matalayay. Waxaana yimaada Odabatuug. Markuu baxana waxay ku heshiinayaan in aysan isfashilin ayna wada qaybsadaan gabdhaha iyo lacagtooda. Maalintii kale Batuug oo la hadlaya qof kuna dhahay, saddexdaad gabar way kuu fiican yihiin. Waxaa maqlaya aakhirbaast, wuxuuna weydiinayaa qofka dhalay gabdhahan. Waxaa lagu dhahay, arrintan waa sir, qofnaha u sheegin. Waan kuu sheegayaa. Waxaana loo sheegayaa gabdhahan inuu dhalay nin tuug weyn ah oo la dhaho Ujana Gre, wuxuuna ahaa nin ay ka wada cabsadaan dadka oo idil, wuxuuna sameyn jiray wax walba oo sharci dara ah. Laakiin maalin ayaa loo soo bandhigay ganacsiga gabdhaha la dhoofiyo, waana uu diiday maadaama uu asaga dhalay saddex gabar, aadna u jecel yahay gabdhihiisa. Laakiin qof ayaa u dhigay damiin weyn, waxaana la burburiyey shabakadiisa, waxaana gacanta lagu dhigay asagoo baxsad ah. Intaas kadib asagoo xabsi ku jira wuxuu Batuug Batel ka codsaday inuu gabdhihiisa kala guuro waddanka, uuna geeyo la uuna aabbo u noqdo, hadday weynaadaan xataa oo u guuriyo. Aakhirbaast wuxuu Batuug weydiinayaa qofka Ujanagre baxarka geliyey. Batuugna wuxuu sheegayaa qofkaas inuu asaga yahay, damacna uu ka galay hantida Ujanagre, haddana uu rabo xitaa inuu gabdhihiisa kala wareego uuna u guuriyo wiilashiisa oo saddex wiil ah. Waana saddexdii tuug oo filimka bilaawgiisa neemanka dhacay, kadibna xabsiga la geeyey. Haddana waxaa u soo dhammaaday xabsigooda. Odabatuugna wuxuu soo dhaweynayaa carruurtiisa, wuxuuna ballan qaaday inuu ku dari doono gabdhaha Ujanagre. Dhinaca kale saddexdii waxay si wada jira ugu ballameen inay guursadaan gabdhahan. Dhinaca kale waxaa soo baxay Ujanagre, wuxuuna soo aaday la filimkeenana hadda ayuu cusban oo yeelanayaa. Waxaan isla arkaynaa labada dhinac ciddii guulaysan doonta. Intaas kadib Teddy iyo Bandi oo sheekaysanayo, haddii aan gabdhahan guursano waxaa noqonaynaa dad Hindi oo idin laga wada yaqaano oo magac iyo maal leh. Sandi oo magaca Hindii maqlaya waxaa kusoo kacaya duulashii, wuxuuna maqlaya wax walba, wuxuuna dhahayaa, waxaan u tegayaa Batuug, wax walbana waa usoo sheegayaa. Teddy iyo Bandi waxay isku dayaan inay celiyaan, waxayna dhahayaan, haddii ninkan magaca Hindi uu duulal ku qabo, waxaan ku dhahaynaa magaca Bakistan, duulasha ha ka baxaane. Asagana wuxuu dhahayaa, xitaa haddaa dhahdiin magaca ma ka baxeeno, ninkan usoo sheega lee jirto. Markaan waxay isku dayaan inay xoog ku celiyaan, laakiin wuu iska reebaya. Haddana lugaha ay ugu dhegayaan, haddana wuu ka baxsanayaa. Markaana waxay rabaan inay wax ku dhuftaan, laakiin ayaga ayaa isjocinayo, wuuna ku ordaya. Ugu dambeyn waxay soo qaadanayaan gaari.
Waxayna dhahayaan inaa jiis runrunle ka dhigno ayaan ku jooji karnaa. Sandii oo dulal ku jiraan wuxuu ka korboodayaa gaariga, ayagana waxay madax la gelayaan derbi. Wuxuuna soo fuulayaa gaariga, wuxuuna madaxa iskaga jibinayaa dhalo. Ayagana markay arkaan ninkan inuusan naxin way quusanayaan. Sandii wuxuu u tagayaa odaygii, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga jiismii sidaanna waa u dheeli karaa, xitaa sidaan waa u daansin garay karaa." Waxaana imaanaya Banti asagoo wax sharxi rabo, waxaa kasoo fakanaya hadal, wuxuuna dhahayaa: "Ninkan xitaa waa khayaano, laguna hadli karaa." Haddana waxaa imaanaya Teddy oo jilinkiisa sii wato, wuxuuna dhahayaa: "Kuwan waa khayaanooyaal, keligay leh daacad ah." Laakiin Sandii ayaa ku dhufanaya banooni si uu iskaaga qabto loona ogaado inuusan camoolo ahayn. Haddana waxaa lagu soo tuurayaa bulukeeti, Teddy welina wuu sadkeenayaa. Ugu dambeynna waxaa lagu soo tuurayaa farkeeto, tii baastada maaha, wuu iska qabanayaa, waxaana caddaanayso inuusan camoolo ahayn. Sandiina wuxuu dhahayaa: "Hadda beenteena waa wada ogaatay, guriga naga wada bixi." Laakiin waxaa soo raacay gacantii duqa. Isla markiina waxaa imaanaya gabdhihii, waxayna dhahayaan: "Kani wuxuu ahaa bombilo oo aan aabeen ugu talagalnay dhalashadiisa." Sandii oo duulasha ka baxeen iyo Teddy iyo Banti waxay ku farxayaan waxaan inuu ahaa bombilo aana qorshahooda la ogaan. Maalintii kale ayagoo suuqa wareegaya, Banti wuxuu ku fadhiisanayaa weeljarka, Sandiina wuxuu gashanayaa ookiyaalaha Teddy si uu gabdho u fiirfiirsado. Gabdhihiina waxaa isku daya inay qashqashaadaan dhalinyaro, waxaana ka celinaya Ujanagre, wuxuuna garaacayaa dhalinyaradii. Intaas kadib wuxuu dadku ku dhahayaa: "Waa inaa gabdhaha ilaalisaan, hortiina aanu lagu qashqashaadin." Dadka markay kala tegayeenna wuxuu arkayaa saddexdii, wuxuuna dhahayaa: "Hindi ayaa tihiin, soo maaha?" Wuxuuna dhahayaa: "Gabdhihii la qashqashaadaya maxaa ugu celin weyseen?" Ayagana waxay dhahayaan: "Anagaa teenan haysato, maxaa wax ka celi karnaa?" Banti oo dhagool iska dhigaya markan wuxuu iska dhigayaa jiis, Sandiina wuxuu iska dhigayaa camoole, halka Teddy oo asagana iska dhigayo dhagool. Laakiin ma oga ninkan inuu dhalay gabdhaha ay guursan rabaan. Ujanagre wuxuu u tegayaa Batuug asagoo xanaaqsan, wuxuuna dhahayaa: "Waxaa soo maqlay gabdhahayga inaa u guurin rabtid wiilal baahiyaha gaarka qaba." Batuugna wuxuu dhahayaa: "Aniga ma u keenin, ayagaa keensadeen oona doorteen, si aan farxadooda ugu shaqeeyo darteed ayaan u ogolaaday." Ujanagre wuxuu raaligelinayaa oda Batuug, wuxuuna dhahayaa: "Gabdhahayga waxaa igu raadisaa wiilal fiican oo wanaagsan." Batuug Ujanagre wuxuu soo tusayaa wiilashiisa uu asaga soo diyaarsaday, weliba ayagoo wax wanaag samaynayo. Ujanagre wuxuu ka helayaa dhalinyaradan wanaagga falayso, dadkana caawinayso, wuxuuna go'aansaday inuu gabdhihiisa ku daro. Maalintii kale waxaa imaanaya Ujanagre, wuxuuna dhahayaa: "Wax aroos ah oo dhici kara ma lahan." Saddexdiina markay arkaan ninkan oo agtiisa qofba wax kale uu ka yahay, laakiin si uu aqoonsan waxay daboolayaan wejigooda. Ujanagre wuxuu dhahayaa: "Ninkan waxaa ku leeyahay 5 bilyan oo diin ah, asagoo isiina gabdhihiisa uma guurin karo, waana xirayaa." Batuug iyo saddexdii kaleba Ujanagre waxay ka barayaan inuu cafiyo, laakiin saddexdooda Ujanagre wuu aqoonsanayaa. Nasiib wanaag saddexdooda waxay wataan ookiyaalo, wayna wada fadhiyaan, lamana yaqaano midkii camoolaha iyo midkii jiis aabo iyo xitaa kan dhagoolka ah. Waxaana lagu dhahayaa: "Waxaa idinku cafin karaa hal mid, waana in gabdhaha Batuug ay guursadaan wiilasheeda, adinkana aa meesha ka baxdaan." Ujanagre iyo Batuug oo qorshahan isla ogaa ayagoo ku heshiinaya inay isku guuriyaan carruurtooda. Ujanagre waxaa barayaya gabdhihii, waxayna ka codsanayaan inuu siiyo janis. Ujanagre oo gabdhihiisa jecel laakiin ayna is ogeyn wuu ogolaanaya, wuxuuna siinayaa 10 maalmood oo janis ah, wuxuuna dhahayaa: "Haddii muddadaas lacagta deynta laigu keeni waayo, gurigan iyo gabdhahan aniga ayaa la wareegayo." Intaas kadib Ujanagre wuxuu kor kula socdaa gabdhihiisa, wuxuuna Batuug ku dhahay: "Haddii aan ogaado qofkii aniga xabsiga inaa gala ka dambeeyey, sidoo kale gabdhahayga iga fogeeyey, ma deynayo, waan jarjarayaa sida basal camal." Maalintii kale waxaa laiskugu imaanayaa miiska cuntada. Teddy waxaa la weydiinayaa dhibkan siduu ku soo gaaray, maadaama uusan hadli karin xagga Ujanagre oo agtiisa dhagool ka yahay, dhinaca kalena camoolo uu ka yahay. Waxaana u hadlaysa qoftiisa Jamuuna, wayna xalinaysaa. Haddana Sandi ayaa la weydiinayaa siduu kusoo gaaray dhibkan, asigana waa xalinaysa qoftiisa Ganga oo u hadlayso. Bantii markiisa markii la weydiiyo, Saaraa meeshay fakin lahayd waxay sii gelinaysaa baxar, laakiin waxaa ka gaaraya Sandii oo ugu sheekeynayo sheeko been ah. Intaas kadib habeenkii ayagoo guriga dhex socdo waxaa soo kacaya Ujanagre iyo Batuug Batel. Saddexdoodana korka ayay iska fuulayaan si aan loo dareemin midka camoolka iyo midka dhagoolka iyo midka jiiska. Markaana sidaas ayay isku xalinayaan, waxayna u tegayaan gabdhihii, waxayna ka dhaadhicinayaan qorshe ay soo degeen, ayna rabaan inay baxar ku geliyaan saddexda wiil. Subaxdii kale ayagoo baraagta dabaasha ku jira waxaa imaanaya saddexda gabar oo shaqaalaha ah, waxayna dhahayaan: "Saddexda wiil xal ayay nagu xadgudbeen." Gabdhihii kalena waxay dhahayaan: "Anaga ayayna rabeen arooska ka hor inay nagu xadgudbaan, waxayna ku khaldameen gabdhahan." Ayagana waxay qiranayaan inay ku khaldameen. Ujanagre oo gabdhihiisa jecel wuxuu ka xanaaqayaa falkan ay sameeyeen wiilashii uu aaminay, wuxuuna dhahayaa: "Wiilashayda waxaan ku darayaa gabdhaha shaqaalaha." Gabdhaha Batuugna waxay guursanayaan saddexda wiil ay jecel yihiin. Maalintii kale gabdhaha waxay sheegayaan inay qalad sameeyeen, waxayna ka shalaynayaan beenta ay sheegeen. Saddexdoodan markay si dhaba u dareemaan inay gabdhaha si dhaba u jecel yihiin, waxay go'aansadeen inay khiyaanada joojiyaan, gabdhahana ay runta u sheegaan. Waxayna tagayaan goob lagu keediyo sawirada dadka caanka ah, halkaas ay u badan yihiin gabdhaha. Laakiin markaan ma joogaan, waxaana u imaanayo wiilashii Batuug, waxayna dhahayaan: "Khiyaanada aan ugu samayseen iyo qorsheena aa ku ciyaarteen, ciqaabtooda hadda ayaa maraysiin." Ayagana waxay dhahayaan: "Sandii keligiis ayaa nagu filan, annagana waa idin daawanaynaa le." Waxayna soo kicinayaan duulashii ku jiray Sandii, laakiin markuu laba nin garaaco ayaga ayuu kusoo jeesanayaa. Markuu ayaga daayana haddana waxaa dagaalamayo asaga iyo duulashiisa. Teddy iyo Bantiina waa la garaacayaa, Sandiina asaga ayaa bas garaacayo, wuxuuna iska soo tuurayaa meel dheer, laakiin waxaa qabanaya Michael Jackson oo bombila ah. Bantii wuxuu arkayaa Caashiwaariya sawirkeeda oo soo dhacayo, dhulka ayuu u diidayaa, wuuna qabanayaa, wuxuuna u dagaalamayaa iida darteeda. Dhinaca kale Batuug waxaa loo sheegay saddexdan wiil inaysan curyaan ahayn, wuxuuna tegay goobta ay joogeen, wuxuuna Jarayaa korontadii. Meesha markay mugdi noqoto, wuxuu wiilasha ku dhahayaa: "Wiilasheedii meeshaa naga keena, dadkan weli ma ogaan qorshaheena iyo inaa wiilashayda tihiin." Laakiin dadku sidaa ku dhahay waxay ahaayeen saddexdii kale, waxayna dhahayaan: "Beentaada waa maqalnay, khayaanadan aa samaysana waxaan u sheegaynaa Ujana Grey." Asagana wuxuu u sheegayaa runta, wuxuuna dhahayaa: "Waxaa lacagta idinka siinayaa qaybtiina ee afkiina qabsada." Sandii oo weli duulashii ku jiraan wuxuu dhahayaa: "Aniga laba qof ayaan ahay, laba qayb ayaan rabaa." Haddana waxaa imaanaya Aakhira Baasta oo asagana qaybtiisa raba. Haddana waxaa sii imaanaya gabdhihii shaqaalaha, waxayna dhahayaan: "Anagana qaybteena ayaan rabnaa, weliba lix qofood ayaan nahay, waxaana leenahay uur ee nagu dar xisaabta." Ayagoo lacag aysanaysan qaybsanaya, waxaa imaanaya Ujana Grey oo bunduq yar wata, wuxuuna dhahayaa: "Laptopka Bantii ayaan baaray, waxaan ku arkay muuqaal, waxaana ogaaday inaad jeliin wadiin." Batuugna waxaa lagu dhahayaa: "Gabdhahaygii aan kugu aaminay ayaa rabtay khayaano ilaa igala wareegto." Wuxuuna dhahayaa: "Dhammaantiin waa dhimanaysiin." Wuuna isku feelinayaa. Ayagoo naxsan waxaa baxaya korontadii, qof walbana meeshuu ku dhuuma karo ayuu gelayaa. Bantii wuxuu fuulayaa qaybta kore, Aakhira Baastan wuxuu iska dhigayaa boombilaha dharka. Teddy oo dhuumanaya waxaa lagu keenayaa qoortiisa oo boombila ah. Sandiina wuxuu iska dhigayaa Ronaldo. Dhinaca kale, saddexdii wiil ee Batuug waxay arkayaan gabdhihii Ujana Grey oo soo socda, waxayna ku wada qabanayaan mindi. Ujana Greyna waxay ugu hanjabayaan inuu isdejiyo, haddii kale ay gabdhihiisa dili doonaan. Ayagoo ka xanaagsan fashilkii ku dhacay, waxay isku dayaan inay dilaan gabdhaha, laakiin waxaa mindidii isku dhigaya saddexdii kale, waxayna ku tuurayaan meel biyo ah. Intaas kadib saddexdooda waxay qiranayaan qaladkii ay sameeyeen, sidoo kalena waxay sheegayaan inay hadda si dhaba u jecel yihiin gabdhahan, waxayna barayaan aabbahooda Ujana Grey inuu yahay Batuug Bateel oo qirtay qaladkiisa. Wuxuuna gabdhaha u sheegayaa siday wax u jiraan iyo say u dhaceen. Filimkanan waxuu ku dhammaanayaa Ujana Grey oo gabdhihiisa helay, Santii, Teddy iyo Bantii oo ayagana gabdhaha ay rabeen heleen. Iyo adigoo muuqaalkan ka helay kadibna like saaray. Filimkaana waxaa idiin tabinaya anigoo ah Suldaan Maajid, waxaana ka daawanaysiin channelkeena Dulucda Filmada. Fadlan daawad, haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe dheh. Haddii aa hore nula joogtana, aad ayaa ugu mahadsantahay la joogistaada.